Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, warar xasaasi ah oo big news oo ku jiro aan dhinaba aan caadiyahayn ayaa idiin wadaa, saaxiibayaal. Maanta waxaa Koonfurta Hindiya gilgilayo Ajith Kumar iyo Prashanth Neel iyo Hombale Films oo Midoobay ayaa gilgilaya, saaxiibayaal, Koonfurta Hindiya. Filimkan ninkan odaga Ajith Kumar, saaxiibayaal, filmaantiisa ugu dambeysay, afarta filin oo ugu dambeysay, super hit iyo blockbuster iyo hit ayay wada noqonayaan, saaxiibayaal. Ninkan oo wadada guulaha iskaba haystaba, aan filmaanta uu qaadanaya sheekadiisaba eeba nadiif ay iska yihiin, ayaa hadda wuxuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal, sheeko adag ayaa gacanta loo geliyay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Hombale Films ayaa heshiis la gaartay, heshiis laba filan ayay la gaartay ninkan odagaa. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkiisa AK-65 asagoo gooni u yahay Ajith Kumar, Prashanth Neel ayaa sameynaya, Hombale Filmsna way maalgelinay. AK-66na waa celebrityga ama micnaha universityga jaamacadda KGF ayuu ku lamaanan yahay, saaxiibayaal. Filimkaas AK-66 2026 meelahaas ayaa la suubinaa, saaxiibayaal, laakiinse AK-65 2025 ayuu suubinaa. Meeshan waxaa ka baxayo KGF Chapter 3, waa la fogey rabaa, saaxiibayaal. KGF Chapter 3 2028-ka meelahaas in la geeyo ayaa macquula. Maxaa yeele dheh, hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 2024 oo hadda lagu jiro waxaa laisla bilaabaa Agoosto markii la gaaro filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay iyo Salaar 2 oo Prabhas hogaamiye ka yahay ayuu Prashanth Neel isla bilaabaa. 2025-ta waxaa la rabaa marka in KGF Chapter 3 la bilaabo. Hadda warka waxaa lagu cadeeyey, saaxiibayaal, Ajith Kumar filimkiisa AK-65 in la bilaabayo 2025-ta, adoo iyadoo 6da bilooda dambe ayaa la bilaabaa, saaxiibayaal. Agoosto wixii ka dambeeya meelahaas in la bilaabayo u badantaa. Marka KGF Chapter 3 meesha ayuu ka bixi doonaa. Marka wararka hadda ugu dambeeya aan helayno waxay sheegayaan in KGF Chapter 3 AK Ajith Kumar uu kasoo muuqan doono oo qeyb muhiima xataa oo ku yeelan doono, oo weliba door fiican oo la ballaariyay inuu ku yeelan doono ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal, filimkaas oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay AK-66. Marka KGF Chapter 3 iyo AK-66 waa isa soo dhexgeli doonaan laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda lagu wado Salaar 2 iyo KGF inay isa soo dhexgalaan ayaa hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Rocking Star Yash iyo Ajith Kumarna way isa soo dhexgeli doonaan. Ila wareedyo kaloo lagu kalsoon yahay waxay leeyihiin, saaxiibayaal, oo haddana dhinac kale u janjeero, waxay leeyihiin in baalkii Salaar 2 iyo NTR markuu sameeyo AK-66 ayuu sameynaa Prashanth Neel. Kadib wuxuu cagta saaraa alyiri dhankaas iyo shirkadda Mythri Movie Makers ayuu cagta saaraa. Wuxuuna u suubi doonaa ninka odayga ahay Dil Raju ayuu wuxuu u sameynanaa film oo maalgelinayo, saaxiibayaal, Ram Charan film oo uu maalgelinayo ayuu u sameyn doonaa Prashanth Neel 2026-da sanadka, baalki 6da bilooda dambe ayuu u bilaabi doonaa. Halka warbixin kalena ay sheegayso sanadka dambe 2026-dana inuu bilaabi doono AK-65. Marka labadaas war ayaa hadda suuqa baalka Koonfur Hindiya oo dhan, macnaha social mediaha saaran, saaxiibayaal. Marka almuhiim, muhiimaddu waxaa ah in Prabhas, ninka odaga ah Ajith Kumar, NTR iyo Rocking Star Yash inay hal filim kasoo wada muuqan doonaan oo KGF Chapter 3 laga soo wada muuqan doono ayaa rasmi ah, saaxiibayaal. Asxaabe, marka big update ka jiray updatekaas ayuu ahay. Prashanth Neel marka Koonfurta Hindiya oo dhan gacanta ayuu ku dhigay. Waxaa kaliya u dhiman waqooyiga hal atoore inuu kasoo qabto Bollywoodka oo baalkii universiga oo baalka asaga uu samaystay oo baalkii Khansaar ama baalkii KGF uu samaystay inuu soo dhexgeliyo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Halkaas atoore oo dhankaas iyo Bollywoodka ka socda hadduu helana, enough is enough. Waa ninkan waa fadhiya, director banaankiisa ku dhacay oo fadhiya waa, saaxiibayaal. Kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Raayan oo ninka odayga ahay Dhanush hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. 48 saacadood ka hor ayaa Facebookiisa la daafuray. Sidaa darteed marka asaga dhan wada lama daafurin, si baalkii limited ah oo keliya ayaa loo daafuray, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka marka 48 saacadood lasoo dhaafayo worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 2.55 crore ayuu soo xareeyay. 175,319,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helnay. Sidaa darteed marka filimkan maalinta berita oo ay ka dhiman tahay 12 saacadood, saaxiibayaal, waxaa la rabaa in si fiican loo dahfuro filimkan. Advance bookkiisa Teluguga, Tamiilka iyo Malayalamka iyo Karnataka in dhammaantood oo ooda laga wada qaado ayaa la rajeynaya filimkan, saaxiibayaal, oo tigidkiisa si toos albaabada loogu wada furo filimkan, maadaama 26-ka Juulaay tiyaatarada la saarayo, 24 saac oo ay ka dhibnaanayso waqtigaas. Marka sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, 171, 175,000 tigid gaaray ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. 2.55 crorena lacagta tigidka waa laga hela, saaxiibayaal, oo horumaris hadeertaan. Marka.
24 saacadood kadibna dhammaantood Malayalamka iyo Karnataka iyo bahalkii iyo Tamiilka iyo Telugugana dhammaanba ooda ayaa lagu wada qaadi doonaa si unlimited ee, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Indian 2 oo ninka odaga Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maalintiisa 12aad tiyaatarada oo saaraya filimkaas, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyey oo maalin shaqa ah. Sidaa darteed marka 3 crore oo nadiif ayuu soo xariyey filimkan labadiisa maalmoodba oo shaqada ahayd, 3 3 crore ayuu soo xariyey. 3.75 crore maalintii shalay ahayd ayuu soo xareeyey, maalintii daraad ahayd ayuu soo xareeyey oo Isniinta ahayd, halka shalana uu soo xareeyey 3 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed 150 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal maraa. 93 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan marka kow iyo laba wax u jooga malaha. Filimkan 80 crore miya meelahaas ayaa kaga dhiman shareka, saaxiibayaal. Sidaa darteedna maalinta 2 maalin kadibna filimka dhankaas iyo Tamiilka tiyaatarada waxaa la saaraa Raayan. Sidaa darteed isaga tiyaatarada wuu ku yaraan doonaan, maxaa yeele sheekadiisana waa la diiday. Filimkaana, saaxiibayaal, meelo u socda malaha. Hadeertaa 150 crore ilaa iyo 157 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa lifetimekiisa. 160 crore horta gaari maayo, laakiinse 155 crore ilaa iyo 156 crore ayuu gaari doonaa lifetimekiisa, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka 98 crorena lacagta shareka laga helay ay noqon doonta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Bad News oo ninka odayga ahaa Vicky Kaushal iyo Ammy Virk iyo Triptii Dimri hogaamiyayaasha ka ahaayeen. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad oo shaqa ahayd isagana si fiican ayuu isku celiyey, saaxiibayaal, halka tigidkiisa laga dhigaba hal tigid iibso, hal tigidna free ku gado maadaama laga dhigay. Hadeertaa filimkan waa uu isceliyey, saaxiibayaal, maalintiisii kale oo bahalka oo shaqada ahayd. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal day 5 3.25 crore ayuu soo xareeyey, halka qolyaha producer figurekana ay leeyihiin 3.8 crore. 3.8 crore ayuu soo xareeyey. Marka kaliya producer figureka, trade figureka ayaa nagu filan, saaxiibayaal. 3.25 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu maraa 55 crore, halka shareka laga helo noqonayso 37 crore oo share ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisana 55 crore ayuu maraa, halka toban iyo cafan ka raali noqda, halka 20 crore oo bahalka overseaskana oo kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Marka Vicky Kaushal filimkiisa hal tigid iibso, hal tigidna free ku qaado waa ay shaqey weysa, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad. Filimkaana si toos ayuu ugu degi doonaa isagana. Waxay ila tahay kulley sida filimka Kill OTT ga lagula soo cararayo oo hadeertaa laleeyahay pay per view, lacag ku iibso, lacag ku daawo laleeyahay. Waxaan u malaynaa filimkan Vicky Kaushal hogaamiyaha iyo kahin in lala soo cararo, maxaa yeele dheh dhanka koonfurta horta filmaan ayaa tiyaatarada saaraya, dhanka Tamiilka, dhanka waqooyigana Deadpool ayaa tiyaatarada si fiican loo saaraa, saaxiibayaal, maxaa yeelay tigidkiisa si fiican ayaa loo iibsanaa. Deadpool 3 waa film Hollywood, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxay u badan tahay in si toosa looga deji doono tiyaatarada ama tiyaatarada loo yarey doono filimkan Vicky Kaushal hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Kalki maalintiisa 27aad, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyey filimkan. Sidaa darteed filimkan marka Kalki asagoo kun iyo maas hadda crore adda sii maraya, saaxiibayaal, ayuu filimkan sii gedmaa. Sidaa darteed marka Prabhas waxaan dhigi karnaa wax film gedi karaba asaga dhowaanahanba asaga ayaaba ka jiraba oo blockbuster ama all time blockbuster ka dhigi kara, saaxiibayaal. Marka filimkan 27 maalmood tiyaatarada ayuu saaran yahay, weli 2 crore xataa ayuu keenayaa, saaxiibayaal, ayadoo tiyaatarada dhammaantood lala wada saartay, halka Teluguga, Tamiilka, waqooyiga Hindiya, dhammaan Bollywoodka lala wada saartay, haddana wuu sii gedmaa filimkan, saaxiibayaal. 2.80 crore ayuu soo xariyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisa 27aad. Sidaa darteed filimkan marka 1.32 crore oo share ah ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisana dibad iyo dal wuxuu maraa filimkan, saaxiibayaal, 1024.15 crore ayuu maroyaa, saaxiibayaal. Filimkan 526.45 crorena waxaa laga helay all India, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, hore blockbuster ayuu u ahay, hadeertaana wax yar kadibna waxaa laga yaabaa inuu aado super blockbuster, saaxiibayaal, maxaa yeelay 150 crore ayaa hadda profit nadiifa laga helay. 200 crore inuu aado waa laga yaabaa oo bisha kale xataa uu sii gedma, saaxiibayaal, maxaa yeelay 2 toddobaad ayaa tiyaatarada uu saarnaa doonaa. Heshiiska dhanka Bollywoodka ayaa ah 2 toddobaad inuu tiyaatarada saaraan. Marka hadda weli xataa hal filin xataa weli hal bil xataa weli tiyaatarada ma saarnaanin. 27 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaa. Bisha koowaad ayaaba weliba wax ay ka dhiman yihiin, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.